Noolaano oo nin waliba dhulkiisa ha u arrimiyo iyo gurigiisa ayaynu Isaaq isku dilay. War anaa gurigaaga iyo reerkaaga u arriminayaa ayuu igu khasbayaa. Tiina waynu diidnay, waynu ka gilgilannay. Wahada wasalaam. Markaa ninkii halkaa aynu isla marray, adeerow, jixin jix ma jiro. Ilaahu ma isku dhammaadaan Garxajis iyo Awal iyo jecladood iyo waxooda dhan, dan iyo muraad kama li. Ilaahu ma isdaayaan oo ma heshiiyaan, dan iyo muraad kama li labadaba. Shaqa ii taalla aniga maaha shaqa nin Dhulbaantaa, nin Warsangeliya, nin Hartiya, nin Fiqishiniya, nin Madhibaan Garaada oo dhulkaa degan iyo deegaanka SSC Khaatumo iyo Puntland inaadaro shaqa kuma lihin. It's not our business. Gudaheenna aynu hagaajisanno, dadkeenna aynu care garayno, rehabilitation aynu isgelinno. Dhib fara badan baynu marree, aynu ka farxalanno, ka maydhanno wixii hore. Hore waa inaynu u soconnaa, dib inaanu soconin. Ma garateen? Hadday rasaas iyo balaayo doonayaan, meeshay doonanta ha ka doonteen. Rasaasta anaa u baahan aan iyaga ka siinayo. I need it. Waayo dagaalku hadduu hadda istaago, waxaa laga yaabaa in xoogaa markay joogaan haddana soo rogal celiyaan markaa is dhigto. Markaa dhigasho dambe ma jirto. Meel walba waa inay rasaastu inooga buuxdaa. Hubkii waxaynu haysan jirnay tobanlaabkii waa inaynu soo waaridnaa, keennaa. Xoolaheenna 80% waa inaynu gelinnaa dhuumaha waaweyne, ila bahashaasaa lagu kala adag yahay. Qoriba qorigu ka wen yahay, ka adag kuwa kale. Marka hantideennu waa inay halkaa gashaa. In badan baynu dhul iyo balaayo iyo wax kale ku tabcaynay. Hadda waxa weeye hub baynu iibsanaynaa, hub baynu iibsanaynaa, weliba specially Daarood Ismaaciil haddaynu nahay, waayo dee dhinac walba way nagaga furan tahay. Waxaan islahaa raggii intaasaa ku kala tagteen oo magaranaysa mar haddii dowladdii iyo wixii ciidda laydinkaga daajay oo la jabhadeeyey, intaasaa qolo waliba ku joogaysaa. Joogi waaye nimankii innagay doonayaan inayna dominate gareeyaan, oo qaarna yidhahaan koonfur baanu la go'aynaa, qaarna yidhahaan inta waqooyigan u talinayna. It's not gonna work. Ma yeelayno. Ilaahbay nooma samayn inaynu saa ku dambayno. Waad fahamtay soomaa, dhallinyaroy? Caqligiinna iyo maskaxdiinna iyo aragtidiinna aada u dheereeya, meel fog wax ka eega. Intaasaan kusoo jarayaa. Aad baan idin salaamayaa. Allah idin barakeeyo meel aad adduunka joogtaanba. Waxaan doonayaa inaan mid yar aan meesha kaga tago, inkastoo aanan doonayn inaan xiisad hadda kiciyo. Gabdhaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Ilaahay abuurtay baan ku dhaartay, aad baan u jeclaan lahaa guddiga 45-ka in saddex gabdhood laydinku daro markay ugu yar tahay. Shanna haddaan laydinka dhigin waaba fiicnaan lahaydba, laakiin nasiib darro waa bilow weeye. Ilmaadeerayaal, ha nagu nicina. Waxaanu waa wax zero laga soo bilaabay. Kuwii xitaa dooranayay kamay ahayn dumarka inay ilaabeen, waayo dee dumarku iyagaa leh qadiyaddan aanu ka hadlayno. Kacdoonkan dumarkaa lahaa, dumarkaa lahaa. Ilaa wiilashan kale ee shabaabkii gadaal bay ka soo baydheen, oo markii hooyadii halkan baaba'day oo gabadhii walaashiis oo halkan, ma garanaysa, oo maalin walba ilaanaa Laascaanood 16-kii iyo 17-kii baan Laascaanood joogay. Carruurta yaryar ee dumarka raacaya waxaa ugu da'weynaa ka 10-ka jira ama 12-ka jira. Ka 15 jirku meelahaasu sida aabbihii makhaayadaha iyo gidaarada ku dhuuman jiray, isaga laftiisa xilligaa baqi jiray. Laakiin qolada aan baqi jirin waxay dumarka iyo waxay wiilashaa yareer aan weli qaangaadhin. Marka kacdoonkan garaadna ma leh, aniguna male, qurbajoog ma leh, nimanka la yidhaha 33-ku ma leh, 45-kan cirka ka soo dhacay haddaba ma leh, aabbayaashiin ma leh, idinkaa leh. Waxaa leh dumarka oo aanan kala soocinta dhalatay iyo ta 90-ka jirta, Ilaahay cimrigooda ha wada dheereeye, iyo dhallinyaradii yaryarayd ee markaa 15-kiiyo ka yaraa ee raaci jiray dee hooyadii iyo habaryartii iska raaci jiray, dhagaxa tuuri jiray, kuwaasaa bilaabay. Kabacdina waxaa ku soo biiray kuwii aan doonayay inay ku soo biiraan ee hanaqaadka ahaa ee gaashaanqaadka ahaa. Kuwaasina waa kuwa dee meel walba gilgilay, 15-ka daqiiqadood kaga saaray Laascanood. Allah idin barakeeyo. Intii naga dhamatay Naxariistii janna Allah siiyo, waayo shahiidiin bay ahaayeen, fidaa'iyiin bay ahaayeen, innagay inoo dhinteen, sacrifice bay inoo sameeyeen. Ilaahay jannadii ha wada geeyo. Dumarkii iyo carruurtii laynagaga xasuuqay meesha madaafiicda ku soo dhacayay, iyagana waa sidaas si leeg. Kuwa ku dhaawacmay kama dhacan iyaga laftoodu. Inta nool Ilaahay u boogadhayo. Ee Ilaahay idankiina waxaan leeyahay, Ilaah guushana sii. Xaq baanu ku dagaalamaynaa, xaqdarro kuma soconno. Markaa dumarka waxaan leeyahay mar labaad, raallinaga ahaada. Iimay diran aniga ragga halkaa jooga iyo garaadada, dee waxaan soocay iyo ciddii socday iyo 33, ma garata? Meelaysan qadhayda ka maqlayaanna dee ma joogo. Bahalkii halkan aan saa wax uga tuuri jirayn waanigii iska daayay oo waan is ururiyo. Waxaan tolka iyo dadka ha kala didin, kii ceeb lahaa iyo kaan lahayn intaba u daayo, waxaa tabaa inaa dhaqaajiya, ma garata? Laakiin beri horan dee ku dhawaaqi lahaa, war ka daaya, ka daaya, hadalkuna meel walba gaadhi lahaa. Laakiin waan dhowrsaday, waa ka baxay hawlihii. Oday weyn baan ahay. Haddii Ilaahay idmo, xil raadis maihi, u malayn maayo inaanu qalmayaba dee, ma garata? Intaana magaraysaan xoogaa is yara jillaafeeye. Marka ilmaada reel waxaan kaga tegayaa gabdhaha 45-ka, insha Allah biidni Illaahi alkariim, Ilaahay dee ha wada daayay. Haddii qaarkood dar allaba uga baxaan ama wadka Ilaahayba u yimaado, boosaskaa bannaadaada idinkaa iska leh. Ujeeddada maaha bakti sugaad tihiin. Waxaan doonayaa in laydinku xaal mariyo, jago kastoo soo baxda in laydinku xaal mariyo. Waa idinka arka gabdhihii qurbaha ka tegay baa Laascaanood saa uga shaqaynaya oo danahoodii iyo carruurtoodii iyo kuwii ayadii iyo wax walba uga yimid iyo shaqooyinkoodii. Haye, Fardoosaa ka mid ah. Fardoosalana bay ka tagtay, waa ta aad aragtaan hadhiyo habeen saa u kala guraysa, waa tii dhiigga maydhaysay, waa tii soo ururinaysa gabdhaha mobilize garayn ku khasbaysay nayaa haddaanad waxba caafimaadka ka aqoon, kaalay oo u maydh wiilasha dharka iyo waxaan iyo dhiiggiiyo ka maydh. Xaggee laga helaa? Xaggee laga helaa taasoo kale? Markaa ilmaadar halkaasaad noo saarantihiin u ballankii Ilaahay, cidda firi kartaana ma jirto. Kacaankanna waa kacaanka idinkaa iska leh. Berigaan qaylin jireen, halkaa ka qaylin jireen, waxay maqli jiray idinkumaa jiray. Rag waxay yaqineen nin waalan, nin waalan. Labadaanay cadow ii haysteen iyo doorka umay haysan, ma garateen? Laakiin dumarka iyo carruurtu ber horey fahmeen. Iyaga ahaan maalin walba waxay ii iman jireen, halka ku wada shiri jirno. Markaan u furo, ma garanaysa, live speakerkii, dumarka iyaga 70% ahaan jiray, halkaa ra'yigooda ka wada dhiiban jiray. Raggu waa baqi jiray berigaa, raggu waa baqi jiray, nin waliba wuu baqi jiray, ma garateen? Amaley, adiga inaabtiyay, adigu magac weyn baad ku leedahay Laascanood. Adigu waxaad ahayd naagtii iskuulla ka dhistay, naagtii iskuulla ka dhistay ee dhaqaalo gelisay ee NGO u samaysay dadka lilaahi wax u tara. Marka adiga laftaadu halkaasaad Dhulbaanta u saaran tahay. Axmed Amal Axmed Siciidna leeyahay, intiinaan garanayna Hodan baad garanaysaane, waa Hodan tii ka weynayd weeye. Hodan waxay tiqinay ba Allahu naxariistee, tii bartay weeye tan ee ka weynayd, ma garateen? Marka tan ay noo nool iyo qaar kaloo badan, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay noo kiindaayo dhammaantiinba. Intii naga dhimatay naxariista janna Allah siiyo. Waxaan doonayaa intaa inaan kaga baxo. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba, khayr baan idin rajaynayaa. Intiina ma garanaysaa dad intii qof walba waxaad mas-uulka ka tahay Allah ku barakeeyo qoyskaaga, carruurtaada, dadkaaga, businesskaaga, ma garanaysaa, tolkaa, ahalkaa, qaraabada, waalidkaa, intii nool Ilaahay idin wada dhowro. Dhammaanteenba Allah ina wada dhowro. Inta muslimka aan daalimka ahayna Ilaahay saa ha ka wada yeelo. Dad xun ma nihin, dad colaad ku fakera ma nihin, dad cid la xintama ma nihin, dad xaasida ma nihin. Ninkayga intaa leeg weli ma maqal Dhulbaanta intuu meel isugu yimid cid kale u shireeya, wallaanan u maqal iyo bileey talle, manaan arag, manaan maqal. Laakiin innaga waa laynagu maqnaa.
Rag baan shaqo kalaba lahaynba, shaqo kale baan Ilaahay u abuuray. Kuwaana Ilaahay sharkooda hayna dhaafiyo. Qoladanna waynu kala tegi doonnaa. Marka ayaynan kala sokaysanin. Reer Sheekh Isxaaq waa reer Sheekh Isxaaq, isaguba kama soo dego halkaa. Innagu miyaynu Daarood 24-ka saacdood afkayga miyaad Daarood ka maqlaysa? Waa maya, soo maha? Isaga 24-ka saacadood Isaaq buu ku wardiyayaa. Marka sidee baad u kala jabin kartaa kuwaa? Miyaad dhoohan tahay? Adaa game lagu ciyaarayaa, balaanaa la wata la leeyahay halkanoo gacanlibaaxiiba halkan xabada ka dhacaysaayo. Markaad meel ma garanaysaa, adna si waalideenna aynu dee meel ma garanaysaa ayaa xagga laguu soo weydaarsanaya, laguu soo weydaaranaya. Wixii 7da bilood lagugu kari waayey ayaa cidlo laga helaya. Markaa sheekada ka baxa, dib dambe ayaan orag idinkoo nacnacdaa meeshaa ku soo qoraya. Aad baan idiin salaamayaa. Fi amaan illaah wa maca salaama. Habeen wanaagsan ha idiin ahaato. Beritola waa jimca, jimca mubaarak muqadamatan baan idin leeyahay. Aniga waa 7dii habeennimo iyo 2 daqiiqo bariga qaaradda America ama North America ama waqooyiga America. Kolley idinkana waxa weeye kolley dee habeen barhkii dhaaftay qolyihiina Soomaaliya intiina badan waa hurudaan, Yurubna xoogaa bay ka dambeeyaan. Marka dhammaantiin walaalayaal, maca salaama. Haddaan gefay xaal baan bixiyey. Ilaahayna hay saamaxo, idinkana ha idin saamaxo. Nabadgelyo.